Ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ah rabbuna wa rabu jamiici almakhluuqaat. Ilaahay baa rabbi inoo ah, makhluuqaadka o dhanna rabbi u ah, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yihi fi suurati alfaatixa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ammaan iyo mahad oo dhan waxaa leh macbuudka xaqa ah ee caalamiinta oo dhan rabbi u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kayna abuuray oo inagoon jirinna jirsiiyey, wa khaaliqunaa min alcadam, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi: alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurka iyo amarka labadaba Ilaahay isaga ayaa leh. Makhluuqaadkan iyagoon jirin buu Ilaahay subxaana wa tacaala jirsiiyey. Ilaahay baana ku maamulaa qadarkiisa iyo sharcigiisa, labaduba waa amarkiisii. Rabbi baa subxaana wa tacaala maalikuna, Ilaahay baa ina leh. Rabbi baa mudabirunaa, kayna maamula ee axwaasheenna iyo isbedbedelkaa ku dhacaya, midaynu dareemayniyo mid inaga qarsoonba cidda samaynaysa waa Ilaahay subxana wa tacaala. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waa Allaha maamulka caalamku uu gacanta ugu jiro. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka maamulka iyo arinka iyo tadbiirka caalamka iska leh. Mar walbana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku jiraa oo uu samaynayaa wax ku saabsan maamulka iyo tasarufka caalamkan iyo makhluuqaadkiisa uu ku tasarufayo. Sidaa Rabbi subxaana wa tacaala uhi: yudabiru alamra min alsamaai ila alard. Waxa Ilaahay xagga sare uu ka soo xukumo ayuunbaa dhulka ka dhacaya. Wuxuu Ilaahay qadaro, Rabbi uu ogaa, ee Rabbi uu qoray, ee uu doonu abuuro ayuunbaa caalamkan ka dhacaya. Waajibkuna waxa weeye waxa Ilaahay uu sharciyeeyey ee diina caalamkan in lagaga dhaqmo. Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa waxaa ka mida inuu yahay almuncimu alxaqiiqi. Wax allaaliya waxa nafta bani aadamku ay ogoshahay ee u iilanayso, ee ay macaansanayso, ee ay ku raaxaysanayso, ee adduunyo iyo diin labadaba leh, Ilaahay baa dhab ahaan ka bixiyey. Qof aanu Ilaahay subxaana wa tacaala siin oonu ugu deeqinina heli maayo. Rabbi baa inoo sheego uhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaale iyo waxaa nicmo aada haysataan Ilaahay baa idin siiyo, xagga Ilaahay baa idinka timi. Awooddiina iyo xeeladiina kumaydaan helin. Hadday nicmadaasi tahay adduunyo, wax la cuniyo, wax la cabo, caafimaad qab, iyo hadday tahay nicmo diineed oo iimaanka iyo taacada iyo addoon Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan oo caabuda inaad noqoto. Ilaahay nicamkiisu kuwa inoo muuqdiyo kuwa inaga qarsoonba waa leeyihin. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu idin huwiyey nicmooyinkiisii, mid muuqata iyo mid qarsoonba nicamka Ilaahay way leeyihin. Addoomuhuna nicamka Ilaahay isku si uma yaqaaniin oo aqoonta ay u leeyihiin ma sinna. Dareenka Ilaahay nicmooyinka uu siiyey ay dareemayaanna isma leeka. Nicamka Ilaahay siday uga jawaabayaan iyo waxa ay ku qaabilayaanna isku mid maaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala nicmooyinkiisu aad bay u tiro badan yihin. Haddii lays yidhaahdo tiriyo kow iyo laba dhaha, wax markaa tiro lagu koobi kara maaha. Sida Ilaahay subxaana wa tacala uhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad nicamka Ilaahay tirisaan, tiro kuma koobi kartaan.
Oo inta nicamka Ilaahay tiro lagu bilaabo lama dhammayn karo, qaar badan baaba qarsoon oo addoomuhu aanay ogeynba. Ta kale, nicamka Ilaahay bardhamaad ma leh, nicamka Ilaahay way iska daba imanayaan, xataa ilaa markay addoomuhu jannada galaan ayaa nicamka Ilaahay jannada uu ku siinaya ay yihiin kuwo iska daba imanaya. Markaa shayguna mar haddaanu meeluu ku dhammaado aanu lahayn, tiro laguma koobi karo. Ilaahay nicamkiisu way kala waawen yihiin, sida ay u kala waawen yihiin baanay tahay in Ilaahay looga mahadnaqa looga mahadnaqayo uu u kala weynaado, u kala badnaado. Sidaasoo kale ilaalinta nicamka la ilaalinayaana sida ay u kala waawen yihiin waa inay u kala adkaato. Nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu siiyey, acdamu nicmatin ancama allahu biha calaa cibaadihi cala alidlaaq hiya nicmat aliimaani walislaam. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu siiyey, ugu nicmeeyey, nicmada ugu weyn oo mid ka weyni aanay jirin waa nicmada diinta. In Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan qalbigaaga uu geliyey oo Rabbi subxaana wa tacaala uu qalbigaaga ka dhigay mid iimaanka doonaya oo iimaanka marka loogu yeedhay aqbalay. In Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga uu geliyey towxiidkiisa, Ilaahay keliyeyntiisa iyo nacaybka shirkiga iyo gaalnimada. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dhigay addoon Ilaahay caabuda. In Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaa yeelay mid Ilaahay adeeca oo Ilaahay amaradiisa qaata, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diidayna daaye oo ka hadha. Marka khalad iyo gaf uu galana isgarto, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena. Hadihi acdamu nicma ya cibaad Allah, waa nicmada ugu weyn. Ma dareensannahay nicmadaa iyo qadarkeeda iyo inta ay leeg tahay oo Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey? Ma u ognahay nicmadaas, iyadoo aan nicmo muuqata oo dadka muuminiinta ahi ay dareemayaan, sida nicmada ay u kala badsadeenna dareenkoodu uu kala badan yahay, ayuu haddana Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa in fara badan ina xusuusiyey. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku uhi fii kitaabihi alkariim, isagoo la hadlaaya labadii qabiil ee Ansaari ay ka koobnayd, Aws iyo Khasraj, waa kuwo colaad col daahi go-ay ahaa oo dagaal iyo colaadi ay u dhexaysay. Markii Ilaahay islaamka uu ugu nicmeeyeyna, nacaybkii uu jacayl isu bedelay, colaaddiina nabada ay isu beddeshay, kala fogaanshihiina isu dhowaansho iyo walaaltinimo isu bedelay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uhi, waxaa Rabbi u uhi: faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay nicmadiisaad walaala ku noqoteen. Nicmada Ilaahay aayadda lagu sheegayaa waa nicmat alhidaaya ila alislaami waaliimaan wa ilaa cibaadat illahi wa taacatih. Waa nicmadaa Ilaahay inuu ku hanuuniyey islaamnimada iyo iimaanka iyo kuwa Ilaahay adeeca oo Rabbi subxaanahu wa tacaala caabuda Ilahay inuu ka dhigay. Qaala Allahu subxana wa tacaala fi bayaani hadihi الnicma: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maantaan diintii idin dhammaystiray, dushiinaana nicmadaydii ku taam yeelay. Waa nicmat ddiin. Diinta islaamkaanaan raalli ku ahay inaad igu caabudaan, waxaad Ilaahay ugu hoggaansamaysaan ee aad ku addeecaysaan aad ka dhigataan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi isagoo la hadlaya dadka muslimiinta ah: waclamuu ana fiikum rasuula Allah low yutiicukum fi kaiiri min alamri lacanidtum walakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun fadla min Allahi wa nicma. Ogaada, waxaa idin dhex jooga Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam oo markuu noolaa. Markuu Nebi Maxamed dhintayna diintii Ilaahay uu ku soo dejiyey baa dadka muslimiinta dhexdooda taala, alqur'aan wasunna, qur-aankii iyo xadiidkii nebiga. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu hawadiina raaci lahaa oo wax fara badan oo idinku aad doonaysaan uu idinka yeeli lahaa, adduun iyo aakhiro daaraha saddexda waad ku kadeedmi lahaydeen oo halaag iyo dhibaata ayaad la kulmi lahaydeen. Taasina waxay tusinaysaa diintu inay ka talinayso, nicmada diintu inay ka talinayso, dadkana ay ku hagayso waxa u dan ah, maslaxadoodu ay ku jirto saddexa daaroodba, daartan adduunyo iyo daarulbarzakh oo bilaabanta addoonku markuu dhintay ilaa suurta la afuufayo, iyo daarulaakhira, suurta marka la afuufo bilaabanta, nihaaye iyo dhammaadna aan lahayn. Saddexdaasi daaroodba wixii dan u ah ayay diintu dadka ugu yeedhaa. Ka Ilaahay subxana wa tacaala kitaabka qur-aanka markuu sifeynayay yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Haddii qofku uu khilaafo wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu faray, wixii diinulislaam ay ku waajibisay, wixii loogu yeedhay ee dantiisa ahaa, waxa uu doonanayaa waa kadeed iyo dhibaato adduun iyo aakhiraba. Suurtagalna maaha qofku inuu ku nicmaysto oo qalbigiisu uu ku raaxaysto, uu ku dego adduunyada inta uu joogo, waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala nolol aanu Ilaahay ogolayn. Aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala naciimkiisa ku heli maayo iyo raalli ahaanshihiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Wuxuu Ilaahay addoomaha ugu mano sheeganaya nicmadan weyn. Wuxuu Ilaahay addoomihiisa ugu mano sheegtaana waa wax weyn. Ilahay baa iimaanka idin jeclaysiiyey. Haddaanu Ilaahay iimaanka iyo islaamnimada ku jeclaysiin lahayn, marka horeba qof gaali ma soo islaameen. Inuu soo islaamay waxa u weyne sabab u ahay waxa weeye inuu Ilaahay qalbigiisa ka dhigay mid jecel iimaanka iyo islaamnimada oo nicmadaasi doonaya, muriida lilxaqi waalkhayr inuu Ilaahay qalbigiisa ka yeelay. Qofkan muslimkaana haddaanu Ilaahay qalbigiisa islaamnimada jeclaysiin lahayn, muslim ma sii ahaadeen. Walihaada maalinta jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinulislaam uu haya qalbigiisa uu ka dhammaado, maalintaasuu diinta ka baxaya. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shaya qaliila. Haddaanu Ilaahay islaamnimada kugu sugin, kuma sugnaanaysa. Waxaad u iilanaysaa xagga gaalada iilasho dhammaystiran oo inaad gaalowdo, diinta aad ka baxdo, ama xumaanta ay samaynayaan baad wax ka mida ku waafaqaysaa, iyaga aad ku raacaysaa. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum. Iimaanku waa ziinat lquluub. Qalbi aanu iimaan ku jirin foolxumaa u dhan. Waxaa quluubta qurxiyaa waa islaamnimada iyo iimaanka, waa towxiidka, taacat ullahi wa taacatu rasuulih. Waxay quluubtu quudato, quluubta ay ku raaxaysato ee ay ku xasishay, ay ku degtaana waa iimaanka iyo islaamnimadaasi weeye. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Wax allaale waxaa xumaan diin ahaan aad uga tagtay, gaalnimo ka bilow ilaa dembi ka u yar, kufri, shirki, bidco weyn, mid yar, macsiyo kabiiro ah oo dembi weyna, mid sagiiro ah, waxaasoo dhan nacaybka aad u hayso waa nicmo Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu galladay. Waad jeclaan lahayd haddaanu Ilaahay subxana wa tacaala ku nacsiiyeen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala in foolxumada dembiyadaasi ay leeyihiin uu ku tusay oo qalbigaaga basiiradiisa iyo indhihiisu ay arkeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga uu ka dhigay mid neceb, ayaad kaga maqantay.
Maalinta Ilaahay taa uu kaa qaado, qalbigaaga uu ka saaro karaahiyat alkufri walbidac walfusuuq walmacaasi, maalintaasaad jeclaanaysaa wax kasta haddii la sameeyo lagaama reebi karo. Hanuunkuna waa kaa, rushdiguna waa kaa. Waa inaad noqoto qof iimaanka jecel, qalbigiisa iimaan qurxiyey, gaalnimada iyo macaasida iyo amarka Ilaahay oo la khilaafo la baalmaro intaba neceb. Ulaaika hum araashiduun. Oo rushdiga culimadu waxay yidhaahdaan, sida Ibnulqayim oo kale raximah llahu tacaala, waa alcilmu bilxaqi waalcamalu bihi. Waa xaqa inaad garanayso, isla markaana xaqii aad garanaysa aad ku camal fasho. Xaqii haddaanad garanayn rushdigi waa kaa maqan yihi. Haddaad xaqii garanayso laakiin aanad ku camal falahayn ood khilaafayso sidii yuhuudiba ay yeeleen, markaana rushdigii iyo hanuunkii waa kaa maqan yihi. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay nicamka aayadda lagu sheegay oo nuxurkeedu uu yahay nicmat lislaam waliimaan iyo annajaatu min alkufri walfusuuqi walcisyaan, inay tahay fadli xagga Ilaahay ka yimi, wax Ilaahay ku dheeraad siiyey, iyo nicmatun min Allahi subxaana wa tacaala. Iimaanka iyo islaamnimadu intan adduunyada la joogo oo qura nicmo maaha, waa nicmatun fi duuri halaatha, suu uhi Ibnul Qayim raximah llah. Waa nicmo addoonku saddexda daaroodba ee qofka bani aadamkii uu maro waa nicmo uu ku helayo. Waxay culimada qaar yidhahdeen markay fasirayaan qowl Allahi tabaaraka wa tacaala ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Alabraar almutasifuuna bilbir, kuwa ku sifoobay khayrka iyo ixsaanka, alixsaan fi cibaadat illah walixsaan likhalqi illah, kuwa derajada diinta u sarraysa gaadhay oo ah darajatu alixsaan, oo addoomo Ilaahay waxidoo keliyeeya oo caabuda, oo ku caabuda bimaqaami almushaahada, sida Ilaahay arkayaan oo kale oo caabuda. Hadday taa hoos uga dhacaana bimaqaami almuraaqaba, iyagoo yaqiinsan oo garanaya oo dareensan inuu Ilaahay iyaga arkayo, uu og yahay oo uu maqlayo. Taana waxaa ka dhalanaya xusnu tacabud, cibaadaysi wanaag baa ka dhalanaya arrinta noocaasiya. Khalqiga Ilaahayna ixsaan u sameeya, la fii naciim buuhi Ilahay subxana wa tacaala, naciim bay ku sugan yihin. Naciimka waxay dhahdeen culimadu maaha naciimu alaakhira oo qura ama naciim fi dunya oo qura maaha. Qofka nicmada u yaqaana nicmada adduunye un, wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo caafimaad iyo guri uu gala iyo gaadiid iyo arrimihiisana adduunya inay isugu toosaan, qofka intaa nicmo u yaqaanaa waa qof aan caqli lahayn buuhi Ibnulqayim raximah llahu tacaala. Oo caqligu dee waxa wax lagu garta wey. Qofka garan waayo nicmada xaqiiqiga ah halka ay ka xigtaiyo halka ay joogto, dee caqligii uu ku garan lahaabaa ka maqan. Marka nicmadan waa saddexda daaroodba, daartan adduunyo ee hadda aynu joogno, intan aynu ku nool nahay, ee bilowga leh dhammaadkana leh, ee cumrigeeduba uu kooban yahay, nicmadeedu ama nicmadeeda u weyn, nicmadeeda dhabtaahi waa nicmat ddiin, inuu iimaan qalbigaaga galo, towxiid iyo islaamnimo Ilaahay kugu arsaaqo, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo adeecitaankiisa iyo ka amar qaadashadiisa iyo ku dhaqanka diintiisa iyo ku toosnaanta waddadiisa. Wax allaale waxa kale dadku nicmaha u yaqaanaan oo dhan hadday taasi maqan tahay nicmo maaha, waa kadeed iyo dhibaato. Arrimaha adduunyada oo dhan, wax la cuniyo, wax la cabiyo, wax la gashado iyo meel la gala iyo gaadiid iyo maal adduunyo iyo madaxtinimo iyo ri'aasaad halka u sarraysa laga gaadhaa nicmo maaha haddii nicmat lislaam waliimaan ay maqan tahay. Haddii nicmat lislaam waliimaan qofkaanay u dhammaystirnayna nuqsaani ay kaga jirtana, inta ka maqan ayaa nicmadii adduunyana ka maqan.
Ilahay baa subxana wa tacaala xaqiiqada kitaabkiisa inoogu sheegay, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Qofka Ilaahay diintiisa ka jeesta icraadan kuliyan aw juz'iyan, si dhammaystiran oo iimaanka iyo islaamnimada aan aqbalinba, muslim baa noqon, ama markii hore ahaa oo ka tagoo diinta ka baxa, ama qayb ahaan ka jeesta. Ila Ilahay wuxuu inaga doonayaa nicmadan islaamnimada iyo iimaanka inaynu wada gallo, oo aynaan bar muslim noqon ee qof wada muslima aada noqoto, meel kastoo uu joogo iyo wakhti kastoo uu joogo iyo qalbigiisa iyo carabkiisa iyo xubnihiisa iyo xaaladihiisa oo dhan mid Ilaahay u hoggaansan subxana wa tacaala, Ilahay waxidaya, adeecaya, amarkiisa qaadanaya. Markaa ka Ilaahay diintiisa ka jeesta oo nicmatu aliimaan ay ka wada maqan tahay ama ay ka badh maqan tahay, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegay nolol adag inuu ku noolaanayo adduunyada intuu joogo. Waxaa ka dambaysa wanaxshuru yowma alqiyaamati acma. Marka maciishatan danka waa fi dunya weeye. Wax kastoo maal adduunye uu haysto raaxo dareemi maayo, si kastoo adduunyada aqoon ugu yeesho, si kasta oo madaxtinimada dadku ay jecel markay adduunyada ay joogaan halka ugu sarreysa uu ka gaadho. Waayo halkan nicmada adduunyada lagaga raaxaystaa waa qalbiga. Adigu waad dareemi kartaa haddaad nabadgelyo darro dareemayso o aada baqanayso, adduunyadaada haystay kuu dhadhami mayso. Haddaad saasoo kale xanuunsanayso, xanuun warwar iyo walbahaar qalbigaaga ku hayo kuu dhadhami mayso. Haddii ay muruga ku hayso, warwar iyo walbahaar iyo tashuush uu maskaxda kaaga furan yahay, cuntada u macaani kuu dhadhami mayso, hurdana ku ladi maysa. Walihaada baa kuwa iimaanku ka maqan yahay ee adduunyada noocyadeeda kala duwan haystaa badankoodu ay kiniin ku seexdaan, kiniin alxubuub almunawim ayay ku seexdaan. Warwarkii walbahaarkaa ku furan ee gaalnimadu ay ku furtay ee iimaanka ka maqan uu sababta u yahay ayay la seexan laayiin. Waana xaqiiqa taas, iyagaaban qarsanaynba oo arrinta noocaasiya sheegaya. Halka qofka mu'minka ah Ilaahay subxana wa tacaala yowm alaakhir rumaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaye keliyeynaya, isagoon adduunye haynin oo laga yaabo inuu gaajoonayo ama xanuunada noocyadii u daraa ay hayaan, haddana uu raaxo qalbiga uu ka dareemayo. Xaqiiqada Ilahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay in nolosha wanaagsan waxa qura ee lagu helaa ay tahay iimaanka iyo camalka saalixa oo iimaanka ka mida. Marka Ilaahay subxana wa tacaala fi kitaabihi alkariim ku yidhi: man camila saalixa min dakari aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajra biaxsani ma kanuu yacmaluun. Qofka camal saalixa sameeye waa camalka Ilaahay daraaddii loo sameeyo, shareecadii iyo diintii Ilahay Nebi Maxamed kusoo dejiyeyna lagu waafaqo aan khilaafsanayn. Tusaalahaan waa salaad aad Ilaahay daraaddii u tukatay, sida shareecadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ay dhigaysana aad u tukatay, oo Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam aad ku waafaqday oo aad kaga dayatay. Oo tusaalaha camalka saalixa. Qofka camalka saalixa sameeye oo mu'mina, ila hadduu qofku camal saalixa sameeyo isagoon mu'min ahayn, waa dhici kartaa in adduunyada Ilaahay wax uu ku siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada wanaagga ay sameeyaan Ilaahay kama dayaco. Xataa gaalku camalka wanaagsana uu sameeyo Ilaahay subxana wa tacaala abaalmarin fiican buu ka siiya, laakiin abaalmarintaas waxay ku eg tahay uun adduunyada intuu joogo. Waa dhici karta hadduu dad caawiyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala xoolaha ugu badiyo, ama xanuunu xanuunsanayo Ilaahay subxana wa tacala inuu kaga dulqaado. Laakiin camal saalixa oo gaalka loo qorayo u diiwaan gashan oo aakhiro wuxuu ku helayaa ma jiro, oo gaalnimadana burinaysa. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin waqadimna ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu haba'an manhuura.
Wixii camal saalixa ay sameeyeen waa boodhkaa la afuufay, waa hadur weeye, kasoo qaad male, aakhirana waxba ku heli maayaan. Adduunyadu abaalkooda Ilahay subxana wa tacaala uu ku siiya. Adhabtum ayibaatikum fii xayaatikum addunya, Ilahay subxana wa tacaala uu yihi. Lakiin qofka muuminka hayse aayaddani ay tilmaamayso in nolol wanaagsan qofku uu ku noolaado fi dunyaa, aakhirana camalkii wanaagsanaaye uu sameeyey uu abaalkiisa ku helo iyo jazaagiisa, Ilahay iimaanku shardi uga dhigay. Man camila saalixa min dakarin wa unha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Qofka camal wanaagsan sameeye isla markaana muumin ah, Ilaahay wuxuu ku dhaartay oo arrintaa warkeeda uu adkeeyey inuu ku noolaysiinayo nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsan waa ta dadkao dhami ay doonayaan, laakiin dadku waxay ku kala duwan yihin waxay nolosha wanaagsan u yaqaaneen iyo waddada nolosha wanaagsan loo maro. Qofka Ilaahay warkiisa oo runa qaata oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiimeynta adduunyihii aakhiraba axaadiidiisu ay ku samaysay si fiican u dhegaystaa, nolosha wanaagsan waxbuu u yaqaana. Ka warka Ilaahay aan rumaysnayn, axaadiida Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aan aqbalin oo aan dhegaysan, nolosha wanaagsan waxbuu u yaqaana. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay haddii nolosha wanaagsan lagu fasiro xataa inuu qofku waxa weeyaan helo wax jidhkiisa anfaca, helista uu helo waxaa jidhkiisa anfacaya laftiisu miduu ku raaxaysto oo uu ku dego ma noqonayo hadduu iimaanku ka maqan yahay. Ilaahay baa inoo sheegay dadka iimaanku uu ka maqan yahay waaqicooda iyo noloshoodana way ka muuqataa. Mar hadduu iimaanku maqan yahay raaxa ma jirto, tumaaniinat lqalbi ma jiro, qalbiguu kacsan yahay, waxbuu doonaya. Alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Nolosha wanaagsane Ilaahay uu ku noolaynaya waa maxay? Waa raaxat lbaal wa tumaaniinat lqalb, waa in qalbigiisu uu degan yahay oo naftiisu raaxa iyo farxad ay dareemayso. Yaa le sifadaas? Ahluliimaan baa le. Waxaanay u kala badsadaan sida iimaanka ay u kala badsadaan. Oo iimaanku shay qura maaha, caqiido iyo qowl afka laga yidhahdo laa ilaha illa lagu dhawaaqo iyo camal xubnuhu ay sameeyaan, intuba waa iimaan. Oo camal kastoo Ilaahay uu sharciyeeyey, waajib ha noqdo ama sunno ha noqdee, waa iimaan. Taana dee dadku way kala badsadaan. Qaar baa salaadaha faralkaa un tukada oo sunno aan tukan, dee labadaasi iimaankii way kala badsadeen. Ilaahay macrifada iyo aqoonta loo leeyahay baa iimaanka ka mid a. Macrifat llahi waa min aliimaan. Dadkuna Ilaahay isku si uma yaqaanin. Oo Ilaahay subxana wa tacala waxaa lagu gartaa biaayaatihi wa makhluuqaatih. Ilaahay makhluuqaadkiisa aqoonta dadku ay u leeyihiin iyo u fiirsashada ay u leeyihin way kala duwantah. Mid baa samadan iska hoos socda, dhulkana iska dul lugaynaya, badaha iyo buuraha iyo makhluuqaadka oo weyne hareeraha ay ka xigaan oo maalinna aan Ilaahay ku xusuusan. Oo ashyaa abiiciya u arka, xataa muslim inuu yahay baa laga yaabaa qofkaas. Aayaadka qur'aanka ah, alaayaat almatluwa almunazala min cindi illaahina, dee dadku isku aqoonna kama aha, isku tadaburna waxa weeyaan kama aha. Walihaada dadka iimaankoodu ma sinna, iimaankoodu sida uu u kala sarreeyo ee u kala hooseeyo ayaa nicmada iimaanka ka dhalanaysaana ay ugu kala badnaanaysaa. Marka nolosha wanaagsan adduunyada inta la joogo iimaanka iyo diinta ayuunbaa lagu helaya. Meel kale ha ka raadin, haddaad meel kale ka raadiso waad lugo'aysa, weligaana gaadhi maysa. Haddaad siraa inaad adduunye urursato oo aad maalqabeennada adduunyada ka mid noqotaad ku gaadhaysaa, wallahi inaanad ku gaadhayn. Haddaad is tidhaahdo waxaad ku gaadhaysaa inaad amar iyo nahyi yeelato, mid madaxa oo laga amar qaato oo duwalka dowladaha xoogga badan yacanaa madaxweyne in laga noqdaa lagu gaadhaya, nolosha wanaagsan ku gaadhi maysa taas. Kuwa is yidhi sidaa way isdabaan, way isdeldelaan, Ama way istoogtaan ama tareen bay isu dhigaan, intooda noolina kadeed iyo dhibaatadii ilaah aadam akhrina ku sheegay ayay ku noolyihin. Marka addoonku uu dhintee nolosha labaad ay u bilaabanto, xayaat lbarzakh, xabaalaha ad aragteen marka la galo, shayga qura ee nicmada qabriga lagu helayaana waa iimaanka. Wax kale lagu heli maayo. Wixii kaleba miyaan laga tegayn? Qof baa madaxtinimada halkaa la gelaya, waa lagala hadhaya madaxtinimada, qof kalea loo dhiibanaya. Hadduu madaxweyne ahaa, hadduu wasiir ahaa, hadduu suldaan ahaa, waa lagala hadhaya, soo ma? Salaadiinta miyaan inamadooda ama cidda kale ee dhaxal xigeenkooda ah miyaan xabaasha dusheeda lagu calaama saarin? Waa lagala hadhay, soo ma arkaysi wixii adduunye ah. Aakhirana hadalkeedaba daa, taraktu maa khawalnaakum wara'a duhuurikum, waa ka yihi Ilahi subxana wa tacaala. Waanaynu aragnaaba. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofku markuu dhinto saddex baa raaca. Waxaa raacaya camalkiisii, khayr iyo shar wuxuu sameeyey, qabrigaasay ugu imanayaan. Khayrkii oo qurux badan oo u jawaabaya oo la hadlaya, Ilaahay subxana wa tacaala suuro qof uu u yeelay, iyo sharkii oo fool xun oo la hadlaya oo u jawaabaya. Midna wuu ku farxaya jawaabtiisa, midna jawaabtiisa uu ka naxaya. Labaduba xaqiiqo hor imanaya weeye. Waxaa kaloo raaca ehelkiisiyo dee qofku markuu dhinto waa tan la sagootiye ee aaska laga qayb galo. Ugu yaraan cid kale haddaanay raacin, qaraabadiisii dhoweyd baa raacaysa. Arrinka saddexaada raacana waa maalkii, gaadiid lagu qaada iyo qalab lagu aasaya iyo weel. Saxaabada qaarkood ay ku dardaarmeen oo ay samayn jireen marka aaska la dhameeyo ee dee ciidda lagu rogo, inaan markiiba laga yaacine in yar lala sii joogo oo loo wehel yeelo, hataa inamadiisii iyo aabbihii hadduu meesha joogo iyo qaraabadiisii dhoweyd yaacayeen. Adiga arkay dadka qaarkood iyadoo weli aasku u socdaaba iska tagaanba. Albaabka xabaalaha waa la isku garbiyaa. Qof odhanaya anigu halkan aan iska degayaa, waan la joogayaa qofkan oo ka tegi maayo, qof igu weynaa oo aan jecelahay buu ahaa, ma arkaysa. Adduunyaduna way soo noqotaa, majarafadiiyo madaraqyadiiyo markiiba qaar tirinaya ad arkaysa isu geegeynaya oo odhanaya waxa weeya yaa arkay majarafadii nooca ahayd, madaraqii keena, shirikaamada xataa biyaa lagu qaada meesha lagaga yimaado adiga arkay. Waxa raasamaalka ee hadhaya waa maxay? Camalkiibaa hadhaya. Camalku hadduu wanaagsan yahay isaga ayaa naciimu lqabri lagu gaadhaya. Qofka muuminka ee iimaan iyo tawxiid khaalisi qalbigiisa uu ku jiray, ilaahay mid adeeca ahaa, qabriga waa lagu nicmaynaya. Gogol jannada laga keenay, albaab jannada looga furo, ugii iyo noocawdii jannadu ay uga soo gasho, iyo bishaarooyin wanaagsan buu halkaa kula kulmaya. Waa natiijadii waxa weeyaan nicmat liimaan. Kii kalena nicmadaasi way ka maqan tahay, waayo nicmadii shardiga u ahayd oo iimaanka ayaa ka maqan. Gaal ha noqdo gaalnimadiisa caddaysta, ama ha noqdo munaafiq iska ashahaata oo ashahaadu aanay ka dhabahayn oo qalbigiisa islaamnimada aanay ku jirin, oo islaamnimo muujisanaya, gaalnimana ay u qarsoon tahay. Marka aakhiro la tagana, suurta la afuufee daaru laakhira la tagana, waxaa qura ee nicmada aakhiro lagu helaya, naciimu laakhira, waa iimaanka. Wax kale oo sabab u noqonaya ma jiro. Marka ina alabraara la fii naciim, naciimkaasi waa naciimu duuri halaatha, suri Ibn Lqayim raximah llahu tacaala. Iimaanku wuxuu leeyahay macaan, dhadhan buu leeyahay iimaanku, dhadhan, laakiin qalbigaa lagu dhadhamiya ee carabka laguma dhadhamiyo. Inuu dhadhan leeyahay rasuulka calayh isalatu wasalaam inoo sheegay. Wuxuu rasuulku uri sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: daaqa dacma aliimaan man radya biallahi raba wbilislaami diina wabimuxamadi rasuula. Waxaa iimaanka dhadhankiisii helay oo dhadhamiyey iimaanka. Halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Waxaa dhici karta qofku isaga oo mu'mina oo muslim oo asalkii iimaanka gaalnimada lagaga badbaadayay haysta, haddana inaanu iimaanka dhadhamin. Waa qof markaa cunto cunaya, Cuntaasi gaajada way ka biinaysaa, laakiin laa yajidu dacma, dhadhankeeda heli maayo, kuma raaxaysanayo. Qofka saddex sifo laga helaa dhadhanka iimaanka helay: Ilaahay rabbinimo raalli ugu noqda oo si dhaba u rumeeya oo yaqiin qalbigiisa ku jirta ay noqoto Ilahay inuu yahay khaaliquhu wa maalikuhu wa mudabiruhu, ka isagoon jirin jirsiiyey, isaga leh, maamula. Diinta islaamkana diinnimo raalli ugu noqdo oo wax kale aan diin ka dhiganayn, diin kale aan diin ka dhiganayn, yahuudiya, nasraaniya, mid kale diin ka dhigan maayo. Waxaanu yaqiinsanya inay ku filan tahay intaa Ilahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey, Nebi Maxamed dhaxal ahaan ummadda uga tegey. Bidca iyo wax kale doonan maayo, raadsan maayo. Nebi Maxamedna calayh salatu salaam rasuulnimo ugu raali noqdo. Ma aha inuu qirayo Maxamed inuu rasuulka Ilaahay, maxaa radiya biana Muxameda calayh salaatu wasalaam rasuulullah, Maxamed inuu yahay fariinsidihii Ilaahay, Ilaahay fariimahan qaaligaa u soo dhiibay. Arrinta noocaasiya ku qanca, fariimaha Ilaahay Nebi Maxamed loo soo dhiibayna aqbala oo Nebi Maxamed warkiisa rumeeya, axaadiida saxiixa aqbala, wuxuu amrayna qaata oo fuliya, wuxuu u diidayna ka fogaado oo ka dheeraado. Kaasaa dhadhanka iimaanka helay. Iimaanka dhadhankiisuna waa macaan, maaha macaanka malabka iyo sokorta iyo waxa buu ka macaan yahay. Soomaalidu waxay idhahdaan markay shayga macaankiisa suuraynayaan, shaygaasi intuu macaan ka qabo waran haddii lagugu hayo ka goy maysid bay idhahdaan. Waa iska mubaalaqa iyo xeeldheeraasho ay ku xeel dheeraanayaan muujinta shayga macaankiise. Haddii waran lagugu hayo, haddii xabad lagugu hayaba, waxaa afka u macaan waad ka go'aysaa si aad nafta u badbaadiso, lafaagaad la cararaysa. Laakiin macaanka haddii qalbigaagu uu dhadhamiyo, wax kaste, waran kaste haddii lagugu hayo, dhib kaste haddii lagu geysa, inaad ka go'ahayni, waa macaanka iimaanka. Asxaabu lukhduud dad muuminiina bay ahaayeen. Boholo waaweyn baa la jeexay oo dab qoryo ruuda lagu guray oo dab la shiday. Markaasaa la kala dooransinaya halkaa in lagu tuuray iyo inuu diinta ka noqdo. Markaasaa waxay dooranayeen in dabkaa lagu tuuro. Maxaa arrintaas sabab u ahaa? Laba arrimood. Arrinka koowaad waa macaanka iimaanka oo qalbigooda taabtay, iyo arrinka labaad oo ah qubxu lkufr wa suu caaqibatihi oo si dhaba u garanayeen foolxumada gaalnimada iyo cidhibxumada gaalnimadu addoonka ay ku leedahay adduun iyo aakhiraba, si fiican ay u yaqaaneen. Waxaa la mida waxa weyaan maashitatu ibnati Fircawn, gabadhii u shallayn jirtay, u feedhi jirtay ina Fircoon, iyadoo u shallaynaysa o u feedhaysa ayaa garfeedhii baa ka dhacday. Markaasay tidhi bismi illaah. Ina Fircoon baa tidhi, soo xadiida ku timi, Allahaas waa aabbahay soo maha, Allah aad sheegaysa ee magaciisa aad qabsatay. Say tihi maya, aniga iyo aabbahaaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala, Rabbi baa noo ilaah. Say tiri hadda aabbahay baan kuu sheegi doonaa, u sheeg bay tihi. Way u sheegtay. Waxaa ka noqo baa la yidhi inta la soo joojiyey, haddii kale adiga iyo carruurtaadaba dab baa laydinku guraya. Iyadoo labada indhood ku haysta ubadkeedoo dab lagu gurayay diinta dooratay oy ka noqon weyday, ilaa markii u dambeysay iyadana waxa weeyaan lagu tuuray. Rasuulkuna calayh salaatu wasalaam waatuu inoo sheegay oo rasuulku calayh salatu wasalaam markay saxaabada qaarkood isagoo harka Kacbada jiqilaysan ay u yimaadeen, yidhahdeen miyaanad arkahayn waxaa dhibaatana lagu hayo, miyaanad Ilaahay nasri iyo gargaar noo weydiinahayn? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba arrimood buu u sheegay. Arrinta koowaad oo ah, midna waa ugu bushaareeyey. Arrinta koowaad oo ah aqwaamtii hore sida loo geli jiray. Wuxuu uhi ninka nin ummadihii hore ka mida, ninka ummadihii hore ka mida muuminkaa inta la keeno ayaa miishaar laga saari jiray madaxa bartankiisa oo laba loo kala jari jiray. Halkaa inta laga saaraa la odhan jiray ka noqo iimaanka iyo diinta, haddii kale waa lagu kala goynaya. Soo odhan jiray kala gooya, diinta ka noqon maayo. Markaasaa la kala jari jiru, laba dhambal u kala dhici jiray.
Garfeedho markaa xadiida oo bira ayaa jidhkooda inta saa loo dhexgeliyo ilaa lafta la gaadhsiiya lagu feedhi jiray, lagu googoyn jiray. Maa yasuduhu dalika can diini, taas diintiisa kama celin jira, kama hor istaagi jirin inuu diintiisa sii haysto. Maanta waxaa laga yaabaa shilimaan yar inuu qofku diintiisa uga tago, shilimaan yar, iyadoo wax dhibaato lagu hayaaba aanay jirin, ama qof uu u cadhooday inuu diintiisa uga tagaa laga yaaba. Diintan marka hore qiimo weyn aan la lahayn, iimaanka dhadhankiisii iyo macaankiisii baan qalbigiisa aan gelin, oo si dhaba waxa weeyaan aanu u dareemin. In iimaanka dhadhankiisu uu macaan yahay waxaa u daliila xadiidka Anas ee Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Wa fii riwaaya: lan yajida axadu xalaawat aliimaan xataa yakuuna fiihi halaaa. Qofna iimaanka macaankiisa ma dareemayo, ma helayo, ma dhadhaminayo ilaa saddex sifo uu yeesho. Saddexdaas sifo kuwo la midoo axaadiid kale ku soo aroorina waa jiraan. Qofku marka uu xaqiijiyo, ma aha in sifada asalkeedii un laga helo, walow naaqis baa noqotee. Halaaثu man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan, sababtooda iyagoo weliba dhammaystiran. Halaathu man kuna fiihi taamaat, saasay culimadu xadiidka u fasireen. Saddexdaas sifo oo dhammaystiran hadda, oo in nuqsaani aanay ku jirin, qofka marka laga helo ayuu macaanka iimaanka helaya. Taa waaqicuna dee markhaati buu yahay. Imisaa qof muumina oo asalkii iimaanka ee gaalnimada lagaga badbaadaya haysta, haddana iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisii aan helin. Falaysa kulu mu'minin yajidu xalaawat aliimaan walaa طacmah. Waa derajo la gaadho. Qof kastoo muumini iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa ma helo. Saddexdan sifo hadday dhammaystirmaan wey: an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayh mima siwaahuma, in Ilaah iyo rasuulkiisa cid walba uu ka jecel yahay. Cid kale inaad jeclaato oo shareecadu jacaylkooda ogoshii laguma diidana, laakiin Ilahay waa inaad cid walba ka jeceshahay. Nebi Maxamedna calayh salatu salam inaad khalqiga o dhan aad u jeceshahay. Markaasaad iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa helaya. Sifada labaad, an yuxib almar'a laa yuxibu ila lilah, an yaduura xubuhu wa bugduhu maca xub illahi wa xubi rasuulih. Waa in jacaylkiisa iyo nacaybkiisuba jacaylka iyo nacaybka Ilahi iyo rasuulkiisa waa inay la socdaan, oo waa mid natiijo ah oo ka dhalanaysa ta hore. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa cid walba ka jecel wuxuu jeclaanayaa cidda Ilahay rasuulkiisu ay jecel yihiin, cidda Ilahay rasuulkiisu ay necab yihiinna uu nacaya. Waxa Ilaahay rasuulkiisu ay jecel yihiin min alcaqaa'id walaqwaal walafcaal, caqiido qalbi qalbiga lagu gunto laga aamino, iyo ficil iyo qowlba, inta Ilahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihin buu jeclaanaya, inta kalena wuu nacaya. Waa sifada labaad. Sifada saddexaad waa an yakraha an yacuuda fi lkufr kama yakrahu bacda id anqadahu allahu minhu, kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu naco inuu gaaloobo. Alcawd halkan, alcawd laba macnoba luqada carabeed ugu yimaada, bimacna arujuuc iyo bimacna asayruura, sida culimadu yidhahdeen, sida Ibnu Xajar iyo Ibnu Rajab wakadalika Albagawi fi sharxi sunna markay xadiidkan sharaxayaan. Qofkii markii hore gaal ahaa ee Ilaahay islaamnimo ugu nicmeeyeyna xadiidkan wuu soo gelaya, ka aan gaalnimoba soo aragna wuu soo gelaya. Kii gaalnimo soo arkay cawdku bimacna rujuuc buu noqonaya fii xaqi, ka kalena bimacna sayruura buu noqonaya, inuu gaalnimo ku noqdo hadduu markii hore gaal ahaan jirin, ama inuu gaal noqdo oo uu gaaloobo haddaanu gaalnimoba soo marin. Waa inuu naco arrintaas siduu u nacayo in dab waxa weeyaan lagu tuuro. An yuqdafa fi nnaari yakunu ahwana calayhi min an yakfur. In dab lagu tuuro, sida tusaalayaashii aynu sheegnay, ayaa kala fududaanaysa inuu gaaloobo oo diinta waxa weeyaan uu ka baxo. Diinta agtiisa qiimaan ku leh, qiimo ku leh iyo mansilo iyo derajo sare. Gaalnimadana indhaha qalbigiisu ku arkaa foolxumada ay leedahay iyo dhibaatada adduun iyo aakhiraba ay leedahay.
Walihaada wax kasta oo lagu sameeyo iyo si kasta oo loo hadido, loogu hanjabo, labadaa isku doorsan maayo. Iimaan iyo islaamnimo isku doorsan maayo. Haddaad aragto qof waxa weeyaan muslim ahaa oo gaaloobay oo diinta ka baxay, waa qof aan iimaanka dhadhankiisii aan helin, macaankiisiina qalbigiisa aanu gaadhin. Waa qof aan garanayn xaqiiqada iimaanka iyo kufriga, ama waa garanayaa itabaca hawaah, doonista naftiisa, oo naftu waxyaabo aan macno lahayn bay mararka qaarkood doontaa, waxyaabo muhima ay ka horraysiisa. Oo qof doonistii naftiisa ka raacay xaqiiqadii waxa weeyaan u muuqatay ee uu garanayay. Laakiin qof yaqaana xaqiiqada iimaanka iyo xaqiiqada kufriga iyo mid walba aahaartiisa iyo nataa'ijtiisa, mid walba saameynta uu leeyahay fi dunya walaakhira iyo natiijooyinka ka dhasha, waxa weeyaan ka bixi maayo diinta. Qofkan diinta ka baxayna waa insaanun oo khadalahu Allah, qof Ilaahay uu hoojiyey wey, oo Rabbi garabkiisa uu ka baxay. Qof Ilaahay uu ilaalinaya ma gaaloobo. Ilaahayna kan muslimka ahaan jiray gaaloobe diinta ka baxay, hoojinta uu hoojiyey dulmi uu dulmiyey maaha. Ilahay addoomaha ma dulmiyo. Waxaa sabab ah inuu diinta ka baxo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku og yahay. Walow calima Allahu fiihim khayra la asmacahum. Xumaan Ilaahay uu ku og yahay ayaa sabab ah inuu gaaloobo addoonku, inuu macsiyo sameeyo, in khaatumadu ay ka xumaato oo khaatumada wanaagsan la seejiyo. Addoonka Ilahay subxana wa tacaala khayr iyo wanaag uu ku og yahay sidaa ma noqdo, sida aayadda aan akhriyey ay tilmaamayso. Iimaanku, walaalayaal, iyo islaamnimadu hadday qiimaha leedahay, maxay nagala gudboon? Laba qodob baan ku soo ururinaya. Waxay nagala gudboon alshukru waalricaaya. Arrinka koowaad oo ah inaynu nicmadaa si dhaba u dareenno oo Allah ina siiye aynu uga mahadnaqno. Ilaahay markuu ka warramay addoomihiisii wanaagsanaa ee nicmada iimaanka adduunyada markay joogeen helay ee ku dhintay, naciimkii aakhiro nicmat liimaan ay sabab ugu noqotay, wuxuu Ilaahay inoo soo tabiyey warkooda. Waxay odhanaya iyagoo Ilaahay ammaanaya u mahadnaqayaan: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada. Waxaa ammaan leh waanu ammaanaynaa Allah subxaa inagoo jeceloo weyneynayna Allah nagu hanuuniyey tan. Walowlaa an hadaana allahu wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Jazaka allahu khayra. Haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na hanuun lahayn oo iimaanka jannadan gelitaankeeda sabab u ah ee waddadii jannada aan u maray, haddaanu Ilahay nagu hanuunin lahayn maanaan hanuuneen. Idan nicmadan yaa ku siiyey? Allah subxana wa tacaala. Allahas muxuu kaa mudan yahay? Shukr. Inaad qalbiga nicmada aada uga qirto ood carabka Ilaahay ka ammaanto oo nicmada aad kaga jawaabto camal saalixa oo addoon Ilaahay caabudaya subxana wa tacaala bitawxiid oo Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa qaadanao diintiisa ku dhaqmaya inaad noqoto. Shukrigaas wuxuu sabab u noqonayaa in nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu ziyaadiyo. Oo islaamnimada iyo iimaanku way ziyaadaane, islaamnimadaadu ay quwowdo, iimaankaaguna uu ziyaado kordho. Ilahay baa subxana wa tacaala yidhi: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ii mahadnaqdaan waan idiin kordhin oo idiin ziyaadin. Haddaad Ilaahay nicmadiisa dafirtaan ama aad Ilaahay nicmadiisa kaga jawaabtaan wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, Ilahay cadaabkiisa idinku dhacaya. Ilahay cadaabkiisuna waa mid daran oo adag weeye. Nacuudu billahi min cadaabi. Arrinka labaad ee nicmada iimaanka inagala gudboon waa alricaaya, waa nicmada inaynu ilaashanno oo aynu lababa ka ilaalinno in nicmadaasi ay suusho oo intaad muslim ahayd dabadeed aada gaal noqoto, walciyaadu billah, Ilahay baynu gaalnimo ka magan gelayna, iyo in nicmadaasi ay nuqsaanto, aad noqoto qof iimaanka qalbigiisa uu ku jiraa aanu dhammaystirnayn, naaqus uu yahay, oon islaamnimadii si dhammaystiran aanu gelin. Ilahay wuxuu inaga doonayaa Inaynu wada muslim noqono, muslim, udkhuluu fi silmi kaafa. Aqwaasheenna iyo afcaasheenna iyo mawaaqifteena iyo arrimaheenna oo dhami diinta islaamka ay ku dhisnaadaan oo ay ka turjumaan, waxa Ilaahay subxana wa tacaala raalli gelinaya ay noqdaan. Marka nicmadan qadarkeeda haddaynu garanno waynu ilaashanaynaa, inay suushiyo inay nuqsaanto labada waynu ka ilaalinayna. Qofka muslimku wuxuu noqonaya qof islaamnimadiisa qiimeeya oo iimaankiisa qiimeyn joogta ah la daba socda. Hal zaada am naqasa wamaa sababu dalik? Miyuu ziyaaduu kordhay mise uu yaraado uu dhinmay? Maxaa sabab u ah labadaba? Maxaa dawo u ah? Taasuu iimaankiisa la daba taagan yahay qofka muslimka ah, yuxaasibu nafsahu. Waxa u horreeya uu ka xisaabinayaana waa raasamaalka, raasamaalkana iimaanka u horreeya iyo towxiidka Ilaahay uu ku arsaaqay oo aa nicmadaasi aadka iyo aadka u weyn. Maxaynu haddaba ku ilaalin karnaa nicmadan? Asbaabta nicmadan qofka muslimka uu ku ilaashan karaa aad bay u badantay. Dhowr baan dul marayaa. Ta koobaad, biducaa. Waxaynu ku ilaalin karnaa inaynu Ilaahay barino, waayo horaanu sheegay haddaanu Ilaahay nicmadaa inagu sugin oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa inoo sugin inay naga daadanayso. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Haddaanu Ilaahay ku sugin ku sugnaan maysa. Haddaanu Ilaahay ku hanuunin ma hanuunaysa. Haddaanu Ilaahay hanuunka kugu sugin mid hanuunsan ma sii ahaanaysa, waad lumaysa, waad leexanaysa. Ma lihin awood iyo xeelad innagu aynu nicmadan ku ilaashanno oo nicmadani ay inoogu sii daa'imto, joogta ay inoogu noqoto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sugi kara markaa in Ilaahay aynu barino. Walihaada waxaa layna amray ragcad kastoo aynu tukanno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun weydiisano, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay oo nagu hanuuni waddada toosan. Hanuunka waxaa soo gelaya cilmi naafica, oo Ilaahayow cilmi wax noo tarana bar oo kuwa diintooda u yeesha naga yeel, iyo camalka saalixa ah, wixii khalad iyo gaf aanu gallana kuwa ka toobadkeena Ilahay naga yeel oo towbaddana waafaji. Siraat aladiina ancamta calayhim, kuwa loo nicmeeye waa kuwa Ilaahay u nicmeeyey. Nicmada u weyne Ilahay uu siiyeyna waa nicmat aliimaan walislaam waaddiin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam in badan buu Ilaahay hanuun ka baryi jiray. Marka nicmadan qofku wuxuu odhan karaa anuu islaamnimadii waan haystaabe, islaamnimada Ilaahay aan ka baryo inuu igu hanuuniyo waa maxay? Islaamnimadu maaha shay qura, iimaankuna shay qura maaha. Cilmi iyo caqiido iyo camal intaba waa ka kooban tahay. Cilmigii islaamka intaad ka haysaa, cilmigii Nebi Maxamed alayh salatu salaam lagu soo dejiyey intaad ka haysaa, camalkii intaad ka haysaa, faralladii intaad samaysaa inteebaa kaa maqan. Haddaad faralladii ilaalisay ood ku mitiday oo laga soo qaado faralba inaana dayicin, sunnayaashu iimaankay ka mid yihiin. Sunnayaashuna aad bay u tiro badan yihiin oo farallada iyagaa ka badan, oo salaada inta faralka iyo inta sunnaha, inta sunnahaba aad u tiro badan. Qofka axaadiida akhriye kutubta dhigtayna si fiican buu garanaya intaad ka haysa. Islaamnimadii waxaa ka mida inaad ka tagto wax Ilaahay kuu diiday, intaad ka tagtay hadalladii Ilaahay kuu diiday intaad iska daysay, ficiladii iyo dhaqamadii Ilaahay kaa reebay intaad samaysaa inteebaase waxa weyan aad ka tagtay. Wahaakadaa haddaad hadda wanaagsan tahay fi lmustaqbal, mustaqbalkiiyo wakhtiga soo socda xaalkaagu siduu ahaan doonaa. Marka waa inaad Ilaahay subxana wa tacaala weydiisato hanuun. Nabiga calayh salatu salaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allahuma ya muqalib alquluub habit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Qalbigu wuu isrogrogaa dahran libatnin, haddaanu Ilaahay subxana wa tacaala iimaankiiyo diinta ku suginna ku sugmi maayo.
Waa kariisha fii jidci shajara, suu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam, waa baal geed markaa jiridii ka laalaada, saasoo kale wey. Tuqalibuhu riyaax dahran libatn, oo dabayluhu ay marba dhinac ay u rogayaan. Ducada ugu badanee nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ku ducaysta ayay ahayd, waana mid dee tilmaamaysa qofku inuu iimaankiisa u baqo iyo diintiisa iyo islaamnimadiisa. Ma aha qofku an ya'mana min makri illaah, isagoo samaynaya waxyaabo fara badan oo laynoo sheegay inay sabab u yihiin addoonka Ilaahay inuu lumiyo oo nicmada islaamnimada iyo iimaanka uu ka qaado, haddana inuu isdhigto oo uu is idhaahdo weligaa muslim baad iska ahanaysaa, islaamnimadaad ku dhimanaysaa. Qofku waa inuu diintiisa iyo islaamnimadiisa u baqo. Taasina waxay kalimaysaa inuu Ilaahay in fara badan uu ka baryo inuu Ilaahay ku sugo ilaa uu ku dhimanayo, Ilahay subxana wa tacala uu kala kulmayo. Waxaa rasuulka ducooyinkiisa ka mid ah: Allahuma hdinii wasadidnii, allahuma hdinii wasadidnii, Ilahay hanuuni, Ilahay uu toosi. Allahuma inii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Ilah hanuun baan ku weydiisanaya. Waa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam oo cilmigan shareecada lagu soo dejiyey. Wa kaana aclam annaasi billah wa akhshaahum lahu, addoommahana kii Ilaahay ugu yaqaanay ahaa, kii ugu alla kacabsi badnaana ahaa, oo Ilaahay ka baqi jiray baqa cilmi ku dhisan, qalbigiisuna waxa weeyaan uu ugu iimaaniyo alla kacabsi badnaa. Camalka saalixaana cid ka badsatay iyo cid kaga wanaagsanay toona aanay jirin, ee haddana Ilaahay subxana wa tacaala saas uu baraya. Arrinka kale wuxuu yahay sabab u noqonaya in Ilaahay diinteenna iyo iimaanka uu inoo ilaaliyo in diinta la barto oo qofku diintiisa aqoon u yeesho. Nimanka la idhaahdo annasaara waxa ay u lumeen ilaa ay gaalo waxa weyaan ay ka noqdeen jahli awgii. Asbaabta markaa qofka diintu ay kaga lunto, faramadhnaan diintiisa inuu ka soo istaago sabab u noqdo, waxaa ka mida jahligaa ka mida. Diinta waa in la barto, barashada waa in wakti la geliyo wey. Yar iyo weynna diinta waa la baran karaa, waana waajib sharci oo diiniyo ina saaran. Oo qofku intuu ku waajibtay hadduu baran waayo uu ku dambaabayo. Waa in Ilaahay la barto subxaana wa tacaala, aqoon loo yeesho, rasuulka calayh salatu wasalaam la barto, diin ulislaam la barto, arkaan uliimaan iyo arkaan ulislaam si fiican loo barto. Waa in waxa weeyaan tawxiidka la barto iyo Ilahay subxana wa tacala keliyeyntiisa. Shirkiga waa in la barto si la ysaga ilaaliyo. Waa in la barto itibaaca iyo raacitaanka iyo kudayashada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Cibaadaadka waa in la barto, addoonku waa inuu salaadii bartiyo wixii la xidhiidha, hadday tahaarata iyo hadday tahay awqaaddeedii iyo shuruuddeedii kale, iyo hadday tahay sidii loo tukanayey, maxaa salaaddu la-aantii aanay ansaxahayn, maxaa salaadda waxa weeyaan burinaya. Waa tusaale una cibaadaadkii kalena waa sidaasoo kale. Markaa jahliyaanu diintaada ku seejini. Waxaa kaloo ka mida asbaabta qofku uu diintiisa uu ku ilaashan karo musaaxabatu ahli addiini waaliimaan, inuu dadka wanaagsan uu la saaxiibo. Dadka qaarkood in lala saaxiibo, lala rafiiqo oo lala joogo oo la dhegaysto, iimaan baa laga siyaadsaa, diinta ku ziyaada. Qaarna diintaa ku nuqsaanta, ilaa marka dambe addoonku diin la-aan uu soo istaago, faramadhnaan diintiisi uu ka soo istaago. Walihaada intay qur'aan iyo sunnaba ku soo noqnoqotay qofku inuu dadka fiican la rafiiqo. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi yuriiduuna wajha. Nebi Maxamed baa la amray inuu naftiisa ku sabirsiiyo la joog iyo la rafiiqa dadka wanaagsan ee ahlu tawxiidka, ahluliimaanka, ahluikhlaaska ah, ee Ilaahay baryaya, ee caabudaya, ee xusaya gelin hore iyo gelin dambaba. Ahlulghaflana inuu ka fogaado ayaa la amray. Dadka Ilaahay moogana ilowsan, way khafle iyo mooganaan ayuunbay kugu tallaalayaan, khayr iyo wanaag ka qaadi maysa. Rasuulkuna calayh salatu salaam wuxu uhi: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalif. Adugu arrinaad dareemi karta weeye, maalinta aad raacdo qof wuxuun xamanaya, daduun caayaya, qabyaalad ka sheekaynaya, laqwi ka hadlaaya, oon Ilaahay sooba hadal qaadayn oon xus ahayn, xaalkaagu siduu noqday. Maalintaad fadhiisato ama aad raacdood la rafiiqdo Qof Ilaahay subxana wa tacaala xusaya, xumaanta iska ilaalinaya, haddaadu xataa istira dad xamo ku odhanaya ka daa, munkarka iyo xumaanta kaa reebaya, wanaagga ku faraya, tusaale fiican kugu noqonaya oo masaajidka goor hore gelaya, marka salaada faralkaa laga baxo markiiba aan albaabada boobahayne, sunnii ka dambeeyey adkaartii akhrinaya, sunnii tukanaya, qur-aan akhrisanaya. Bal adiguba xaalkaaga eeg, labaduba inay ku soo mareen baa laga yaabaa. Haddaad tijaabisana waad arki doontaa. Imaamu Axmed raximah allahu tacaala, sida tarjamadiisa Siyar Aclaami Nubala ku qoran, wejigiisa marka la arkaa Ilahay la xusuusan jiray. Dadka qaarkood dad aan agtooda xumaanba lagu samayn karin bay ahaayeen. Dadka casrigan soo maray ee dadkii la noolaa ay sifada ee tilmaantaa ku sheegeen waxaa ka mid ah Sheekh Ibnu Baaz raximah allahu tacaala. Waanay ka muuqatay haddaad dhegaysto duruustiisa duuban oo mar walba subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, inta yaree hadduu muxaadaro gelayo, telefoonkiiyo loo hagaajinayo, tasbiixdiisa iyo tahliishiisa iyo takbiirtiisa aad maqlaysa. Hadduu qof agtiisa doono inuu qof ku xanto, sabbix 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 sabbix, yacnaa tasbiixso, intaad qof xaman lahayd shaqayso oo tasbiixso ayuu odhan jiray. Ma isku mid baa qofkaa sifadiisu ay taa tahay iyo qof caytamaya ama dad xamanaya ama laqweeya ama adduunyo un ka sheekaynaya oo aakhiro iyo Ilahay subxana wa tacala soo hadal qaaday? Isku mid maaha. Markaa si aad diintaada u ilaashato, dadka aad la joogooda diintaada ku ilaashan kartee diintaadu ay kuugu ilaashamayso iyo meelaha ay diintu kuugu ilaashamayso ku dadaal. Suuq iyo masaajidku isku mid maaha. Masaajidka diintu way kuugu ilaashamaysa. Dadka qaarkood dadku markay masaajidka joogaan siday isu ilaalinayaan. Qaar baa odhanaya, mid baa doonaya inuu dad la xanto, soo odhanaya inoo kaadi, masaajidka aynu ka baxnay. Masaajidka albaabka markuu ka baxaa buu bilaabaya. Yaani cibaadadii baan saamayn badan ku yeelan illa way ka celin lahayd waxaas, lakiin masaajidku wuu iska ilaalinaya. Marka masaajidku waa meesha qofku yataxafadu fiih oo meesha uu is ilaalinayo wey. Khayr baa laga sheegaya, Ilahay baa subxana wa tacala lagu xusuusanaya, Ilahay baa lagu caabudaya. Ilahay subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu nicmada qadarkeeda ina garansiiyo, dhadhanka iimaankana Ilahay subxana wa tacaala kuwa hela inuu inaga yeelo, Ilahay diinteena inuu inoo ilaaliyo. Nacuudu billahi min alfitani ma dahara minha wma batan, ونستغفر allaha subxaanahu wa tacaala. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina وامahaatina walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma hdina wasadidna. Allahuma ina nasaluka almucaafaata fi اdunya walaakhira. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana shu'uunana kulaha wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma hdina wasadidna. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi اdunya wcadaabi alaakhira. Wslى allah wslama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed.